War maxaad haysaa saakaanu? Farxad baan hayaa.
Waar maxaan hayn anu saako waba saako oon murugoonayo, gebigayguba wada dhiiggaagu kacsan baniyo.
Oo maxaa dhacay? Oo maxaad haysaa?
Maxaa dhacay dee? Xaafadineena laangaabkaabaa loogu bedelay, wasiiradiina nagaga wada bedelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore igu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ku cusub tahay channelkana, inaad subscribe ii saarto.
War maxaad haysaa saakaanu? Farxad baan hayaa.
Waar maxaan hayn anu saako waba saako oon murugoonayo, gebigayguba wada dhiiggaagu kacsan baniyo.
Oo maxaa dhacay? Oo maxaad haysaa?
Maxaa dhacay dee? Xaafadineena laangaabkaabaa loogu bedelay, wasiiradiina nagaga wada bedelay xaafadineena laangaabka.
Oo idinku haddaba talo xageed haysatay?
Warniyo, xaafadineena laangaabkaabaa wasiirada dhan lagu bedelanayo, hadal ma karee saaka niyo.
Waxaan ku yidhi, wasiirada la bedelay iska daayo, wasiirada dee ilaan annagaa xaq u lahayn marka horeba, idinka waad iska haysateen.
Haa. Maxaa xaq u lahayd? Idinkoo reer bakeelaha xaq u lahaa oo laangaab.
Annagoo reer bakaylaha War annagoo reer bakaylaha xaq u lahayn kuwanay marka horeba, idinkoo reer quricihi meesha arrinba kumaad hayn. Imise sanaad, imise shan wasiir haysataan?
Haddaan reer bakeelaha dee aan hayna anagu laandheeraan oo laandheeranimadaan ku hayna anagu.
Dee laandheere ayaa u baahan wax qabtaa la doonaya, waxba waad qaban weydeeno, laandheeraan nahaydaan baad haysaa.
War laandheere waa laandheere dhaafna anagu, xaq may tahay ina idinkoo
Maxaa laandheere ku tihiin balwaay?
Waxaanu laandheere ku nahay.
Annagu berigii aan iska gaarnayna waan kii raqdiinu badateenu eenu baxsanay.
Dhegeysanayo layskama hadlo une. Dagaalkii berigii han isdilay een isdilay, intii nina idinka dilin maad garanaysaa?
Dee anu inaan idin baacsanay horta si fiican u garanaya.
Haddaba haddaba Ku sheega, 145 nin baan dilay oo reer bakeelaa.
oo raqdiinu ay isgaadhin. Anu goobjoog baan ahayn beriyahay.
30 keliya naga disheen badi, 30-kan baa malaa idiina bato.
War hadda xabaalihii way jiraan oo dad ina kala saarayay way jiraan.
Han kuu sheego.
Faan iska faan un ma anu waxaan kuu ogahay.
Waana hadhe.
Waktigaa inaan maxay ahayd anay si xun taariikhdu ay maxay ahayd anay wax xun qortay oo si xun aan idiin jabinay.
Waar anaga nama
Oo maxay ahayd anay reer qurac la waayi gaadhiba.
Waar xabaalihii baan soo tiray, ninkaa soo socdayna kala saarayo, markhaatinaan waru noqonayna.
Waayahay, gaadhigu Gaadhi anaa karaynayo weliba.
Xabaalihii baan soo tirinayna, xabaalihii baan soo tirinayna. Xabaalihii baan soo tirinayna.
Waryaalen.
Ah.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War balwarrama.
Waar.
Aad baa loo
Maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa?
Maasha Allah.
Waryaale.
Waa kii qabyaalada ka hadli jiray miya wana muulahay ninkan?
Qabyaaladu waa wax xaaraam ahoo xun, iska daa.
Ma qabyaalada hawnaga tukana annagu ee maxaa yeelay cibaadaysana dee.
War dee ma iyo dhegeys, iyo dhegeys.
Qabaa'ilkana waa saxdii.
Waryahay, aqoon-yahan. War soodikii aqoon-yahana maxaa lagu war cibaadada un ma hadde waxa lagu faray. Wax badan oo diinteennu inaga xaaraantinimaysay, dadnimadeenna u xun, dalkeenna u xun iyaa jira iyo midnimadeenna. Soo maad garan?
Hay.
Waxa jira wax badan oo inoo xalaala oo aynu wanaaggii horumar iyo dhinac walba aynu ku gaadhayno. Waxaan idin mooday iminka halkan shaa ku cabay. 10 nin baan idin mooday, 10 nin. Misle markaan soo baxay waxaan arkayba laba nin. Walaal, war waxaad ku marmayseeni ma wuxuu ahaa qabyaalad iyo wasiire xal la bedelay?
Haa, waxay
Oo wasiirada haddii la bedelo, ma so haddii nin laga qaado ninna loo dhiibo, maxaa ku jaban?
Haa, in xaafadaha laangaabka loo dhiiba ma hade laan.
Waryaalehan. War dhegeyso walaal. Horta waad qaldantihiin. Waad ka dhacsantihiin.
Maxaan ku qaldanay?
Waa nin kaliya cawaj baa u aqoontii oo Anigii unbay igula soo kalay saaka reerkii.
Waxaan idin maqlayeyba. Waxaan idin maqlayey. Waxaan idin maqlayeyba idinkoo xabaalaan soo tireen naala xabaalo.
Haa, in adeer qodhi.
Beri dhexdaasoo isdaynay baa jirtay, anaa kuu sheegaya inaad beri dhexdaasoo nu isdilay ayaa jirtay. Ninkan imika nale annagii maxay ahaanay waa niga laandheernahay nale. Beriyaan isdilay aragoodaba waa la waayay oo farxadkoodii baa waxaan ku yidhi sidaan u baacsanaynay baa meel ka tuurnay.
Iyo suga haddaba, aniga dhegiina haddaba 10 nin isiiya. Haddaba aan idiin warramo. War dhalinyar baynu nahay, aqoon yahanaadtii, aqoon baad soo barteenoo nin kana 8 sano dhadhowbu maqnaa, adiguna 10 baad maqnayd. Aqoon baad noola maqnaydeenoo inaad waddanka daacad ku soo noqoteen, aqoon iyo cilmi inaad kusoo kordhisaan, wax u qabataan ayaan horta fulayn. Ismaan lahay raggii maanta jaamacadda kasoo qalin jabiye, master iyo PhD ba soo qaatay.
Ayaa maanta intay gidaar la soo fadhiistaan qabyaalad ku marmiyo, xataa iyaga isku seegi ismailaa horta.
Su-aala ku qabyaalada miyayna inta lagu nool yahay, miyayna inaan lagu nool yahay?
Dee laguma noolo, iyadaa kugu noole, dhegeyso. Iyadaa kugu noole. Waad mooday inaad ku nooshahay baad mooday. Ani yar idinka dhaadhiciyola. Horta ma ogtiin ururka la dagaalanka qabyaaladda inaan aasaasay?
Niyo Facebookgaas uman kugu arkay oo wad wareerisa waan sikaa baloogay qabyaalad, qabyaalad.
War walaal, maxaad i baloogtay?
Waxaan kuu baloogay dee qabyaalad bada kala dhamaan weydaba, anigoo dibadaha joogo iskaga baahan inaan iska xaraamaysto unbada woolkiiba igu soo taageersan. Qabyaaladu way xuntahay, qabyaalada hala joojiyo. Waxaanan u jeclaa marka qabyaalad laga sheekeyn laleeyahay ree hebel iyo ree hebel, markaasaan anu xarakaad baan sameynaya markii ree hebel iyo ree hebel laga sheekeynaya qabyaalad laisku caayo. Laakiin markaad tirahdo qabyaaladii hala joojiyo, hala joojiyo, baloog baan kugu dhiftay.
Anu haddaba kumaan baloogi.
Hee.
Anigu saaxiibtinimadida waan kaala noqdo, unfriend baan ku siiyey, ma garanaysaa?
Maxaad noo sababa?
Waxa uu sabab ahaa, nin ahow, anoo wasiiradayadii iyo waxyar akhrisanaya la magacaabay oo maxay ahaydaan meel fiican ay ii maraysa unbaad fadlan qabyaalada jooji igu soo taageeraysa. Dabadeed markaasaan is idhi, niyow ninkani uu ku wareeriyey, hana baloogini, baloogtuna way weyn tahay, bal micna sideed u samaysaa? Aan kala noqon mamaysino, waan kala noqday walaal.
Haa, waad saxsantihiin. Haddaba saa kan isfahmayna. Aqoonyahan horta qofka markaad aqoon leedihiin ama uu qofka biniaadamka Ilaahay caqligu siiyey, ma ogtahay? Caqligii wanaagsan hadduu idinku jiro waan isku fahmaynaa. Hadduu laakiin caqligii laga maran yahay, dadku isma fahmo.
Sax.
Horta qabyaalada soo wax lagu noolyahay uma haysataan?
Haan, wax lagu nool yahay ma haystaa.
Soo in wasiirkiina la magacaabo doonayso, waxaan ku tusi inay ka qurux badan tahay ciddii doona ha la magacaabo, ciddii doona maamul ha ka qabato meeshe, in yacnihii au ka wanaagsan yahay ka aad isku reerka tihiin qofkii wax qabanaya une daacadii ayaan idin tusayaa. Dood cad baan idinla imanaya. Horta tii xabaalaha soo tirinayseen naga laaba. Eed lacagta ku bixinayseen, gaariga ku kireysanayseen, iska laaba horta taas.
Ana ma ninkan kala
Horta dhegeysanaa. Waxa weeye walaal, walaal, horta dhegeysadii hadimada iyo dhibaatada ay qabyaaladu leedahay baan idiin sheegaya.
Ninkana kala
Diinta Islaamka ma jeceshahay?
Haa, waan jecelahay.
Ilaahay ma jeceshahay?
Haa, waan jecelahay.
Nebi Maxamed ma jeceshahay, calayhi salaatu wasalaam?
Haa, waan jecelahay.
Haddaba intaasiba waxa ay ku fareen way ka hor imanaysaa qabyaaladu. Waayo Islaamku laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah buu walaal ku yahay.
Waa runta waxa
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah maanta ma lagugu badbaadinaya mise laguguma badbaadinayo? Dhiiggaagaas ma lagu daynaya?
Waa lagu daynaya.
Laakiin maanta qabyaaladu ma ku daynaysaa haddaba? Waay, qabyaaladu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah wala ma ku daynaysaa?
Waa lagu dhifanayaa.
Soo laguma dhifanayo ilaa labadan boqolaad soo tirinayseen bagaala ma ahayna muslim islaayaha.
Haa, dee laba xaafadood islaayeen, reer Reer qurac islaayaa.
Soomaad garan. Waxay keentaa haddaba qabyaaladu, qofka qabyaaladda ku dhaqmaa waa xaarwalwaalka oo kale la yidhi, baalka xaarwalwaalka la yidhaha. Qofka qabyaaladiidka ahin waxaa la yidhi Warkan xaarwalwaalka ah ee saxarada duur.
Faqa miya?
Xaaga waa ku kaxaysta.
Haa, qofka diida qabyaaladuna waa shinnida oo kale. Maxay kala quutaan labadan?
Sinidu malab baa samaysaa.
Malabkaa macaan soo maha? Inagu shaxaadno, bini aadamka shaxaadadee. Haddaba isna adu waxaad dhigtay buu isaguna cunaa.
Hay hay.
Haddaba intay noo dhaxaysa labadeennan, anigaan adi balowtan idinka waa intaas.
Waxaa gurguur baan nahnay, waxaa
Xaarwalwaal baa tihiin, indhihiinu wax xun bay qabtaa.
Waana armini.
Dee inaad dhegeyso.
Maxaa ku
Aan weliba idin sheegay. Haye.
Waa daynayba ma bismillah.
Horta intaan daynin weliba horta dhegeyso. Aan kuu sii wado.
Daynay anigu wada caayaysaa.
Aan kuu sii wado, aan kuu sii wado, aan kuu sii wado. Qabyaaladdu hadimada ay leedahay ma taqaanaa? Waddankanu macdan buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, khayraad buu leeyahay, soo maad garan? Dekaduu leeyahay. Waxaas oo dhan waxa uu ka dhaqdhaqaaqi leeyahay waa qabyaalad. Waayo dhe, idinku shan wasiir baad doonaysaan, shantuba waa shantu, soo maad garan? Aday ku xadayaan adiga, waanaad u doodaysaa, soo maad garan? Ku aad u diiday ama ay tiradii qabiilnimo ay reebtayna waa daacad, soo maad garan? Dadnimada ayaa wax la qaata Oo qabiil dee lagu horumaray, dee lagaga horumaray dee.
Oo qabiil lagu maquuni. Haa, waan gartay.
Waxa weeye waxa kale qabyaaladdu ay leedahay faqri,
Kow.
Qaxoyti, Qax, Barakac, In dagaal, Soo maad garan?
Laba. Saddex. Afar. Shan.
In khilaaf ummadaha soo dhex gala, isfahan la'aan, Kala fogaansho, foqooqid, cay, intaba way leedahay. Soo maad garan? Hadday halkaa tog malabi socdo, hadduu tog malab halkaa socdo ama tog dahab halkaa haddii laynoo kala gooyo, dhulkaas dahab haddii laynoo kala gooyo, laba qabiil ma isku qabananaaye, culiba mayno, carfanba maynaba, malab halkaas isku wada qaadayna.
Bile waa runta.
Soo maad garan? Haddaba qalinkiina gobol iyo reer ha kusoo koobine, dheereeya qalinkiina dee. Waar may fahanteen?
Nin rag qaran noqdo leedahay.
Rag qaran noqdo oo wasiirada hawtooda iska daayo, waa rag idin lamide. Waxay qaldayaan idinku saxa. Gidaarada lagama caayo madaxde. Waxay qaldayaan idinkoo u nasteexaynaya, madaxda loo sheego oo ixtiraamaya. Soo maad garin?
Sax.
Wasiirkan aad caayasad laangaaba ku sheegaysa waa adiga wasiirkaaga dee. Qaranka adu ma leedahay? Maad sheegataa unde.
Ee muwaadin baana.
Dee haddana inaad laandheernaba socon maysa. Laandheeru waa ka Ilaahay ugu dhowe. Eedhe, waar adnada laangaabnimo Waar laangaabnimo adna kaa socon mayse.
Ka noqon maadi.
Waar waxaad samaysaan dee dee inaad dad wax qabta.
Waa nin hadday salaad.